Siyaasi ka tirsan mucaaradka ayaa ku eedeeyay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si qarsoodi ah u dhistay ciidan gaar ah oo ka kooban ilaa iyo 10,000 oo askari, kuwaas oo loogu talagalay in lagu caburiyo mucaaradka siyaasadeed ee dalka ka jira.
Waxaa jira ciidan la diyaariyey oon saddexda ciidan ka mid ahayn oo 10,000 ku dhow oo loola baxay special force oo saraakiil gaara loo magacaabay oo la yidhi hubkana waa lagu dhigayaa, dadka afkaartana diidana waa lagu dilayaa. Ma haysataa xabada ku aada 10 milyana kaa soo horjeeda? Ma filayo inuu yaalaan xataa waddanka. Ha ku daalin marka qofkaad disho iyo qofkaad yacni dhibaato sharci darro u geysato, waxaaday ku horyaal waaye. Laakiin hadda kuuma sheegayaan kuwa kula jira. Hadhowta waxay dhihi doonaan waa u sheegnay, waa naga diiday, isagaa gardarray, isagaa yeelay, isagaa ku adkaystay. Hadda xanta suuqa taalo markaan saaxiibada aragna noo sheegaan, waxay yidhahdaan war odaga midinkaasaan kula tilshay. Markaan dhahno waxayna leeyihin may may may, wuxuuna yidhi anigu aan is eedo haddii runtaa haddii tahay haddayba saas nagu yidhahdaan.
Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa eedeyntan u jeediyay shir 2 maalmood ka socday oo uu xisbiga Himilo Qaran ku qabtay magaalada Muqdisho. Isagoo sida uu sheegay soo xiganaya ilo sirdoon oo gudaha ah, waxa uu sheegay in ciidankani si gaar ah loogu tababaray inay bartilmaameedsadaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo shakhsiyaadka uu madaxweynuhu u arko inay halis ku yihiin xukunkiisa. Wuxuu ugu baaqay ciidamada dowladda inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, isagoo uga digay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu u adeegsado ciidanka ammaanka ujeedooyin siyaasadeed. Madaxweynuhu wuxuu qoray ciidan si gaar ah loo tababaray oo aan hoos imaanin saddexda laamood ee ugu waaweyn ee amniga dalka, si loogu bartilmaameedsado mucaaradka loogana dhigo kuwo hub la'aan ah, ayuu Cabdulaahi ku eedeeyay xukuumadda. Hadalkan ayaa daba socda xilli madaxweynaha mar uu ka qaybgalayay xaflad furitaan isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo sheegay dadka qaylinaya islamarkaana dowladda mucaaradka ah inay u baahan yihiin baaritaan caafimaad.